War nicmadan islaamkeed haysataa waxaa la rabaa dadkan aad u caddaysaan. Wadaad baa waa waraaq u qoray Bush oo yidhi: "Aslim taslam, yu'tika Allahu ajrka maratayn." Soomaaliya ka soo qoraya Bush oo adduunka hayso iswaalay, ima an takuunu macana wa ima an takuunu didana ku haya, in wa in. Soomaali way ku qosleen, nin waalan bay u arkeen, ama nin waa ninka Bush amanka u qoraya. Ma waalle, wuu saxan yahay. Fariintii Ilaahay saaray buu gudanayaa. Balliquu cannii walow aaya, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballaqta risaala. Ammaano weeye, ruuxu ama ha qaato ama ha diido. Gaalka adduunka u kibir badan ha noqdo ama midka u liito, aduu fariinta gudbi. Maxaa baddaa ku aakhare waxaa dhihi: "Ilaahayow, gaalkii waagaa u sarreeyey fariin culus baan ku qabtay." Aminka Maraykanku waraaqda way hayaan, way sheegaan. Wadaadka Soomaaliya ka diray waa kuma? Sheekh Xasan Daaraweys wey, suma taqaanaan? Asaguu ahaa. Aminkan waa hayaan, way sheegaan, mukhabaradkooda ka sheekeeyaan. Yani ma aha adugu diinkaadii iimaankaadii ha la gabanin, ha quursanin, qiimee, xurmee, qadari, wax weyn ha kula noqdo. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tusaluun. Ninka adduunka u sarreeyay iswaale waka hadda Afghanistaan ka cararaya. 20 sano dadku ku shaqaysanayay reer Afghanistaan ee u ahaa jawaasiista ee dalkoodii diintoodiiba gatay ee khawaanada ahaa, iyagoo airportka taagtaagan baa lagaga cararay oy diyaaradaha ka daateen. Ciidankii Maraykanna wuxuu qaatay macal eeyihiisa. Somayda arag, eeyihii bay wataan, eygoodii bay wataan oo diyaaradda saaran hayaan. 20 sana nimanka dalkoodii khaa'imay ee jawaasiista ahaana waxay kaga tageen airportka, barhkoodna diyaaradday ka daateen. Gaal sidaasaa lagu yaqaanaa, oo kugu shaqaysan, kugu shaqaysan, kugu shaqaysan, waagi dambana tiish maxaa lagu samey marka afka laskaga tiro? Tiish xagee taqaana marka afka laskaga tiro? Dhasta biin baa yaqaana, dhasta biin baa ku yaqaana. Aduguna diintiinna iyo qadiyaddiinna ilaashada, Ilaahayna ka cabsada.